Deegaanka Soomaalida ayayna si weyn farta uga godan tahay xogta aan helnay iyo madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo maalmihii lasoo dhaafay telefoonka ku wada hadlay, haddana sidaa ay tahay isu hanjabay, labadooduna ay maaragtay si weyn ay ugu kala boodeen, iyadoo madaxweynaha Oromiya horey ugu soo jeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaalooyinka xuduudka dhaca inay dadkaasi ayna rabin deegaanka Soomaalida, siduu madaxweynaha Oromadu sheeganay ay yihiin dad ayna rabin deegaanka Soomaalida, ay Oromiya ay rabaan, oo ka mid ah maamulka ama ismaamulka Mooyaale iyo Dhakasuftu iyo maaragtay deegaanka Hudheyte iyo Biyadda iyo deegaano badan oo ilaa maaragtay Biyo Kulul iyo xagga gobolka Site. Deegaanadaasoo dhan bay Oromadu calaamadaysay. Waxay tiri shacabkaasi waa in afti laga qaado, waxayba ogoli Oromiya. Waxaana ka mid ah magaalada Biyadda ee isla gobolka Faafan ayaa waxaa ku wada sugan laba maleeshiyo, midna Oromo tahay, midna Soomaali, oo wada jooga. Dhowaanna waad ogeedeen odayaal halkaasi tegey oo maadaama magaaladaasi ay magaalada dowladda deeganka Soomaalida ay degmo ka dhigtay ahayd, lasoo caydhiyo, ciidanka Oromadu ay soo caydhiyen oo dheheen halkan iskaga taga, waxaa iskale Oromiye. Waana khilaaf ka taagan ee deegaamada iyo 8-dii sane ugu dambeysay oo Oromadu ay sal ka dhigatay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo ilaa Jigjiga iskuulla madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa uu iskuulla boarding ah ka dhisay oo ilmo Oroma lagu xareeyo oo laga keeno Oromiya ay halkaa wax ku bartaan oo ilmo boarding ah oon ka baxaynin. Waana faragelinta cad ee Oromadu ay ku haysan waaye maaragtay deegaanka Soomaalida. Haddana wakaa madaxweynihii ayaba usoo dhacday oo Shimelis Abdisa ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono, Abina uu ku qasbi doono in maaragtay shacabka Oromadu ay u baahan yihiin in maaragtay arrintan laga hortago uu Mustafa uu ku dhaqaaqay. Iyadana kolba wixii kasoo waad maqli doontaan kheere. Madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Waradhe, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi way soo duuleen, waana ka warhaynaa, laakiin kama soo horreeyaan bur biyo qaba, biyo naar ayaa kasoo horreeya bur. Waa sida uu sheegay Generaal Tadesse Waradhe. Generaal Tadesse Waradhe waa nin ragga TPLF ugu cadcada ama saraakiisha generaalada Tigrayga waaye ugu madaxweynta TPLF taha. Inkastoo hadduu madaxweyne kumeel gaada yahay, haddana wuxuu si toosa ula saftay ninka dhan ee gobolkaasi maamula, waa odayga hogaamiyaha ee TPLFta, Debretsion Gebremichael. Wuxuuna ku hanjabay in ay naaraha ka waraabin doonaan ciidanka dowladda Etoobiya. Xidhiirkan wuxuu jiray dowladda Etoobiya. Bal Gooni baan iyadana weydiinaya. Gooni, odayga madaxweynaha ka deegaanka, generaalkii, wuxuu yidhi xidhiirkiina waan jarray, inay soo duuleenna waan maqlay, buu dhexda ay kusoo jiraan, laakiin naarahan ka waraabinaynaa buu yidhi. Tigraygu ma dhaqaale Etoobiya kula dagaalamahayaan?
Horta Tigrayga markii hore ninkana noo soo magacaabay dhahayeen Waradha way ogaayeen oo nin ayaga markaas saaxiib la eh oo xiriir la leh oo ku kalsoon yihiin inuu ahay ogaadeen. Marka hadda Tigraygu awood la-aan ma hayso, ciidan la-aanna ma hayso, saanad militarina waxay kala soo degaan meesha la yidhaahdo Eritrea oo si joogta u helaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Port Sudan waxbay kala heleen oo saanad military ka heleen oo Sudan dhankaas waxbaa laga siiyey. Marka xaalku ma sahlano, ciidamada ay haystaan aad ay u tiro badan yihiin. Haddii dagaal la yidhahdana Eritrea iyadoo laisla gaarinba ayaga kuwa haystaana ku filanba, kuwa ay TPLF ay haysato ciidanka Etoobiya dukum daakuma laga dhigaa. Xagga cirka diyaarada yaysan haysanin, laakiin infantry marka la yidhahdo Etoobiya ayagaa ka adag oo awood ahaan iyo quality ahaan iyo si walba ayagaa uga adag. Marka Oromo waa iska sii socotaa, taangiyadu iska sii jiidaya mogiye, Oromo ma dagaalami doonto, waa la yaqaanaa.
Taangiyo badan bay jiidayaan, caadi ahayn.
Taangiyada marka waxay leeyihin waa meeshaa la geela taangiyada in la furan doono umaleyna, taangiyadii Laascaanood Muuse Bixi looga furto kale inay noqon doonaan umaleyna kuwa hadda lasii jiidayo.
Hay, kuwa Ruushka laga keenay.
Ha, kuwa Ruush laga keena, kuwa kaloo casri, kuwa Azerbaijan laga keena, waxyaaba fara badan ayaa lasii jiidaa. Marka say ila tahay aniga ma aaminsani in ciidankan maxaa la yidhahdaa la daabulay oo Etoobiya ay leedahay inay ka adkaan doonaan. TPLF na dhaqaal la-aan ma hayso. Waagii hore meel wax ka dhoofistaan ay la-aayeen, dowladda Etoobiya ku taagneed, laakiin hadda sanadkii u dambeeyey ama 2da sano u dambeeyey xiriir wanaagsan waxay la samaysteen Eritrea. Halkaas waxaa laga dhoofiyey wixii dahab buuraha ku jiray, maxaa la yidhahdaa Tigreega ay degan yihiin, buuraha wixii dahab ku jira la dhoofiyey, hubaa lagu soo iibiyey, darees iyo ciidamaha lagu soo iibiyey, qalabkoodii, canshuur way qaataan, dhaqaalo badan oo ku filan haystaan. Maanta waxaa Maqale se u dhisantay xataa ma aamini kartaa lagu leeyahay oo aad bay u dhisantay saan aniga aaminsanaha. Marka wax sahlan ma ahayn, waana arrin Maqale iyo meesha la yidhahdo iyo Addis Ababa iskuma dhawo, 900 oo kilomitr ama 1000 kilomitr ku dhawaad waay. Marka maxaa u malaysaa intaas inta ay soo gurgurinaya nimankan dukum daakuma laga dhigaya, waana loo kala bixi doonaa.
Ee uu mahadsan yahay Gooni. Eritrean waxay ku hanjabtay inay godad waaweyn ay u qodi doonto Etoobiya ina dib uga bixi doon, arrintaasoo lagu fasiray inay tahay dagaalkan Etoobiya way ku burburi doontaa, dibna ugama soo noqon doonto. Waana midii uu sheegayay madaxweynaha dalka Eritrea, uu yidhi maabka Africa ama Geeska Afrika in wax iska bedela ayaa laga yaabaa buu yidhi, uu ka wado Etoobiya waddada burburka cagta saarta iyo dowlado badan oo halkaasi ka soo baxa. Sirdoonka Eritrea ayaana arrintan si weyn u qiimeeyey, kuna sheegay sida ay Itoobiyaanku ugu cilqabaan inay gebi ahaanba meesha lagu kala yaaco.
Dhag aya waxaan tegaynaa Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ciidamo aada u tiro badan u daabulaya gudaha aandhaho deegaanada SSC, waana arrin khatarteeda wadata. Dagaal cusub ayaana ku bilaaban doona xogaga SSC da xogaha lagu soo sheegay. Somalilandna waxay doonaysaa inay dhinaceeda kaga dhufato. Labada maamulla waxay isku dhaarsadeen baa la yidhi inay salka dhulka ugu dhuftaan. SSC ma iska caabin doontaa labadaba, amase Puntland ma ku dhacdaa inay dagaal intay maanta SSC la gasho ay Somaliland ay u loogto, inay Somaliland fursad ay meel cidlaa wax ka qaadato? Arrintaa waan eegaynaa. Gooni baana weydiinayaa. Gooniow, Puntland arrintii way kasoo horjeedaa dowladiska SSC. Deni ma ku dhici karaa dagaal inuu la galo SSC ama Laascaanood buu dagaal ku qaado?
Horta Deni siduu hadda dhaqaaqyada u sameeyey iyo meelaha ay ciidamadiisa ay la wareegeen markaa fiiriso, waa nin dagaal ku talagalay. Horeyna wuxuu u sheegay haddii gobolka Sanaag lagu daro oo Maakhir State lagu daro SSC Khaatumo, inay markaa waxaysan u qalmin inay la kulmi doonaan, oo hanjabaadiisa waa xasuusanaa. Inkastoo khudbaddii uu jeedinaya oo ka jeedinaya 1da Agost uusan soo hadal qaadin SSC Khaatumo ee arrimaheeda, haddana ciidamo u daabulay Dhahar, ciidamo kuwiisaa galay meesha yidhaha Boocame oo gobolka Sool ka tirsan ciidamo galay. Sanaag meeshan xarunteeda Baran waxaa galay ciidamo tiro badan oo Puntland ah. Marka waxaa umalaysaa Siciidani intaan madaxweynaha lagu dhawaaqeen Waqooyi Bari ayuu kasii gaarsiinaya inuu deegaanadaas qabsado oo saldhig ciidamo tiro badan aad Haa, la dooran.
intaan madaxweynaha la dooran.
Marka ciidamo aad u tiro badan waaye oo macnaha ku qulqulaya halkaas. Saa marka ani aaminsanahay qorshaha Siciidani wuu cad yahay. Siciidani wuxuu isku dhibsaday dhaqaalin inuu Imaaraadka heli karo, maxaa la yidhaha, iyo isaanad military, ciidamadan BMBF na Imaarada dhaqaale siiyo. Marka inuu ayaga ku qabsan doono gobolka Sool ayuu aaminsan yahay iyo Sanaag. Laakiin SSC Khaatumo niman sahlan maaha. Haddii Maaqar lagu darana wayba kasii daran tahay xaaladdu. Marka waxay noqon kartaa ama Somaliland iyo Puntland has beestaano ama yaysa isbeesanin, waxay noqonaysaa dagaal. Waxaa la arkaya calankii, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo kii Puntland oo Garowga iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso lagu dhex ruxayo oo laleeyahay labada qolo waa walaaloobeen. Marka waxaa umalaysaa in siyaasaddii ay tahay meesha la gashay. Laakiin SSC Khaatumo Maaqar oo midaysan oo maanta Waqooyi Bari State isku noqday, ma aaminsan in goboladooda si beena lagu qaadan doono. Mar kaliya waxay sugayaan in madaxweynaha lagu dhawaaqo. Madaxweynaha marka lagu dhawaaqana meel walba ay joogaan ciidamaa loo diri doonaa, waana halkaas xuduudahooda ayay soo xiran doonaan. Dekedoodii laas qorayna waxaa la dhahaa way furan doonaan oo mar dhow waa la diyaarinayaa. Waxaan maqlaya rag badan oo dhahaya Dhulbahanta dabaashaa sii bartaan, haddii kale badda iyo rukub dhihin ay ku dhammaanin. Marka xaaladdu ma sahlan, isbeddel weynaa soo socdo, waana rajeynaya inay u hirgasho SSC Khaatumo iyo maamulkooda.
Balaxa maxaa ugu dambeeyey?
Badaxa waxaa ugu dambeeyey horta Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii mucaaradka ahaa ee dhammaan ku sugnaa Luuq, Garbaharey, Baardheere, Doolow, dhammaantood waxay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaas marka waxay dhaheen hal weji aan yeelana haddaan nahay beesha Mariixan, federaalkana hoos tegaynaa. Halkaa markay arrinta ka dhacday, Cabdirashiid Janan waxaa jira rag ayagana gooni u baxay oo Maxamed Sayid Aadan hogaaminayay oo saraakiil dhowra ay wataan. Ciidamadaas ayaa ciidamo lagu darayaa, dib ayaa loo qabanaya Beled Xaawo. Axmedoobe saas uu maskaxda ku hayaa, waana qorshe la diyaarinaya. Laakiin odayaasha Beled Xaawe waxay yidhahdeen yaana la soo weerarin, haddiina lasoo weeraro annagoo shacaba iyo ciidamada dowladda halkan jooga waa idinla dagaali doonaa, oo ma dhici doonto in Axmedoobe mar kale intuu soo weeraro dagaal uu halkan ka rido, kadibna asaga intuu qabsado oo maamulo, ma dhici doonto. Saasay odayaasha taagan yihiin. Marka waxaa umalaysaa in Axmedoobna inuu quusanaynin oo gobol Gada uusan ka safri karin, dowladda federaalka Somaliya gobol Gada inay isku fidisay rataa. Marka hadda Xamse Baraaba cadaadis la saaro, waxaa la yidhi sida Cabdirashiid Janan u kala furfuro beeshiisa, beeshaada u kala furfuro, Axmedoobe iyo saraakiishiisa kala furfur oo rag badan kala soo bax meesha oo isbeddel samey oo dhaqaaq samey. Marka Cabdirashiid Janan uu dhex tegay Axmedoobe. Marka waxay kala duwan Cabdirashiid Janan iyo Xamse Barre waxay kala duwan yihiin, ma dhex tegi karo meesha la yihahdo Kismaayo aageeda ma tegi karo, mana kala furi karo. Laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu ku guuleystay inuu gobol Gada tago oo deegaanka kasoo jeeday ah, ciidamadii oo qayb qayb u kala furo, dhaqaale qayb ku furo, qayb wada hadal oo la galay. Taasaa marka u suura gelisay Cabdirashiid Janan inuu gobol Gada gacan ku dhigo. Marka doorashaa jirto, Garbaharey laisugu tegayaa, xitaa dad kasoo jeedo beesha Ogaadeen ayaa tegi doona Garbaharey sida la sheegay, doorashada ka qaybgeli doono, xildhibaanaa la qaybsan doona, waxyaaba badan la isku dhifanayaa. Marka Soomaalida waa iska taqaanaa, mar haddii meeshaan xil ka jira nin walba waa aadaya. Rag badanoo xataa Axmedoobe qaraabadiisa inay meesha tagaan oo xil u doontaana laga yaabaa. Marka waan arki doonaa meesha ku dambeyso, laakiin gobolka Gedo xaaladeeda ma wanaagsana weli.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii barnaamijkii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.